Risaaladu waxay leedahay geeridu da' ma taqaano. Haddaad sugaysay 70 jir iyo 80 jir, 60 iyo 50, haddii aad sugaysay taajir xoolo badan, duni badan dhaqda, carruur iyo dumar badan guursada, wargeeridu intaa way ka dhowdahay. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Hadday isku kay saaran tahay, haddaan ugu xoog badnahay, haddaan ugu caqli badnahay, waxbarashadii imtixaankii u dambeeyey baan gelayaa, qur'aankii baan meel fiican ka marayaa, dhaqaalihii bisiskii baa ii baxay, hadda ayaa guursadoon aroos ahay, malakul mowtku ma qoro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allaahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi illaah. Waxaa aada iigu soo batay dalabka iyo codsiga dhahaya kelimadii u dambaysay ee duubtay eed u bixisay duruusta ku duugan duugidda Alqaari Cabdilxamiid iyo taariikhdiisi baad isku dhex dartay. Waxaan doonaynaa inaad kelimada gaar noogu soo duubto. Daliil iyo caddayn waxay u tahay siday dadku wanaagga iyo khayrka u jecel yihiin. Afar qodob ayaan idinku soo aruurin. Allaha igu anfaco subxaana wa tacaala idinka ka hor, aamiin. Idinkana Allaha idinku anfaco. Risaaladu waxay leedahay geeridu da' ma taqaano. Haddaad sugaysay 70 jir iyo 80 jir, 60 iyo 50, haddii aad sugaysay taajir xoolo badan, duni badan dhaqda, carruur iyo dumar badan guursada, wargeeridu intaa way ka dhowdahay. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Wakhtigu hadduu dhammaado, jarasku hadduu dhawaaqo, jidiinka waxaad marin lahayd hadduu go'o, cid walba oo dunida awood leh hadday isu timaado, malakul mowt kaama badbaadin karo. Macnaheedu waa maxay? Hadday isku kay saaran tahay, haddaan ugu xoog badnahay, haddaan ugu caqli badnahay, waxbarashadii imtixaankii u dambeeyey baan gelayaa, qur'aankii baan meel fiican ka marayaa, dhaqaalihii bisiskii baa ii baxay, hadda ayaa guursadoon aroos ahay, malakul mowtku ma qoro. Idan risaalada aanu geeridii u dambaysay aanu ka faa'iidaysanayna waxay leedahay dhalinyaro, geeridu wakhti ma lahan. Wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin. Badanaa mid iska seexday oo wadnuhu istaagay, bannaanka u baxay oo gaadhi kala gooyey, diyaarad raacay oy la dhacday, wahaakadaa, ama gaadhi la gadoomay. Risaalada koobaad waa middaa weeye. Risaalada labaad ama darsiga labaad oon ka faa'iidaysanayno waxay ka dhigan tahay inuu walaalkeen Alqaari Cabdilxamiid uu risaalo u soo dirayo da'yarta. Uu leeyahay, haddaad darsigii hore fahantay oo geeridu da' male haddaad garatay, in laguu soo jira mataqaan haddaad garatay, war waad dhimane maxaa lagaa dhaxli? War waad tegaysaaye maxaad ka tegaysaa? Su'aashu waa intaa, waana midda ugu muhiimsan oo aanu ka faa'iidaysanayno dadku. Haddaba waa qayb. Qof markuu dhinto, hebel naftaa ka baxday, waxaa shaashada la soo saaraa zamankan iyo wakhtigan aan joogno wixii lagu yaqaanay, kii lagu yaqaanay khayr iyo wanaag, aqriska kitaabka Ilaahay, asagoo tukanaya, isagoo masjid ku jira, asaga oo addimaya, asaga oo wax baraya oo mucallima, asaga oo mujaahida oo dagaalamaya, asaga oo wax sadaqaysanhaya, asaga oo khayrka ummadda ku dhex faafinaya, daaci ila Allah. Kitaabkan buu qoray, ummadda buu badbaadiyey, ummadda ayuu nacfura, wuu kala maslaxayn jiray, islaaxa bulshaduu ka shaqayn jiray. Qofna sidaas ayaa markiiba shaashada la soo saaraa, waana calaamad iyo daliil ku tusinaya qofka inuu wanaag ka tegey. Idaa maata ibnu aadam, idaa maata alinsaan, fii riwaaya inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mida sadaqa jaariya, qof Ilaahay gacantiisa furay, cilmi lagu intifaaco, ama ilmo kuu soo ducayna. Qof uun khayr ka tegey ayaa markiiba la soo saaraa.
Qofna markuu saa nafta oga baxdaba waxaa la soo saaraa, alla ma hebel baa dhintay, dadkuu cayn jiray, Ilaahay buu cayn jiray, Nabi Moxamed buu cayn jiray sal ly salam, sunnaduu ku jeesjeesi jiray, muslimiintuu cayn jiray, ducaaduu cayn jiray, dadku ayuu kala khilaaf dhexdooda ku ridi jiray, qabaa'il qabaa'il buu iskugu diri jiray, salaada ma tukan jirin, mana soomi jirin, asagoo muusigii iyo heestii, gabadhii oo qaawan, ilaa aakhirihi, xumaantii oo dhan baa bannaanka la soo dhigaya. Marka risaaladani waa risaalo muhiim ah. War waad dhimane, maxaad dhaxal ah oo aad ka tegi? Darsiga saddexaad ama risaalada saddexaad waxaanu ka qaadanaynaa kalaamka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay weynankiisa iyo sida uu quluubta u kulmiyo. Waxaanu ka garanaynaa umamkii faraha badnaa ee qabriga ka soo qayb galay noocyadooda kala duwan, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii Carabka ahaa, kii Afrikaanka ahaa, kii madaxda ahaa, umamkan inta dhan, intaa dhan maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay qiimaha Qur'aanka, kalaamullaahi qiimaha uu leeyahay. Waxay ka dhigan tahay Cabdilxamiid asagoo leh, war ummada umamkan anu ma soo iibsanin, mana soo gadanin, quluubtooda Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku keenayna waa qadarinta iyo qiimaynta aan siiye Qur'aanka. Haddaba haddaad doonaysaan inaad dunida intaad joogtaan la idin qiimeeyo oo la idin qadariyo oo qayrkiin laydinka hormariyo, markaad dhimataanna qiimaynta intaa aad aragteen oo kale inaad gaadhaan, facalaykum bilqur'aan. Amaa darsiga afraad ama risaalada afraad waa baarinimada oo laba dhinaca. Waxaan inagu naqaanaa ilmo baari ah, laakiin dhacdadani waxayna bartay aabbo baari ah. Sheekh Cabdirashiid wuxuu muujiyey caalamkana asagoo lugal carabiya ku hadlaya oo ku ducaynaya inuu baari u ahaa wiilkiis, wiilkuna inuu baari ahaa ayay risaaladinina siinaysaa. Idan baarinimada labada dhinacba waa laga rabaa inuu qiro aabbihii, uu qiro intaasoo umama dhexdooda ka qiro baarinimada weladkiisa iyo ilmihiisana. Waa ayadana darsi cajiib ah, calaamad iyo tusaalena u ah xusnulkhaatima. Asal Allah subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, innagana kuwa duruusta ka qaata uu naga dhigo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.